Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay tallaalka COVID-19 ee ka socda xarumaha caafimaadka gobolka Awdal iyo sidii gacmaha la isku qabsan lahaa la dagaalanka xanuunkaasi ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Awdal, kaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, madaxda jaamacadaha magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda WHO. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Siciid Bilow ka socday hay-adda WHO, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse iyo sidoo kale Cabdiqani Xasan Cabdiraxmaan oo ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran.
Ujeedada aan iskugu nimidnay kulankani inuu yahay oo uu daaran yahay daahfurka tallaalka COVID-19 ee gobolka Awdal oo maanta bilaabmaya.
Bishii ugu dambeysay markaan eegno, waxaa la baadhay 555 qof, waxaa laga helay 44 qof. Si gaara waxaanu la hadlaynaa oo maanta ay ku wajahan tahay hadalkani waa dhallinyarada, in ay qaataan dhallinyaradu.
Farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan hawshan oo runtii hawl muhiim gobolka guud ahaan u ah, haddana ka wasaarad ahaan ay tahay howlihii inta badan wasaaradda horumarinta caafimaadku ay uga wakiilka ahayd gobolka. Waxaa dhammaan bulshada codsigayagu yahay, annagoo marnaba aananu ka daalayn dadaalkaana muujinayna, sidoo kale mas-uuliyadda saaranna intii taalkayaga aanan ka gaabinayn, inaan bulshadayada gaadhsiino tallaalkaasi, kaasi oo degmooyinka oo dhan la gaadhsiiyey tiimam.
Inaynu gaadhno waxa loo yaqaano population immunity. Waxaynanu ku gaadhaynaa inaynu tallaalka sida ugu fiican ee aynu ku gaadhsiin karana dadkeena ku gaadhno.
Madaariska Qur'aanka Kariimka, culummada madaarista, masaajidda, dhammaanteen horeba waanuga qayb qaadanay. Iminkana waxaa loo baahan yahay si xilin hormoodkeenni ahaano hawshaan wixii naga beegana qabanno.
Horta boqolkiiba percentage sare horta waa arday oo iskuulley ku jiraan. Way ka dhib yar tahay oo waxay ku filan tahay in idinku aad waxay diyaarisaan, annaguna aan amar bixino, qof aan tallaalay nima soo geliya jaamacadda Camuudeed iyo jaamacadda kale iyo iskuulka kaleba.
Qaababkan isku ilaalinayna waxa waa tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad ee layna siinayo iyo talooyinka kale ee ku lifaaqan iyo qaadashada tallaalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay mas-uul sare oo ka socday hay-adda WHO, isagoona ku dheeraaday faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalkan, islamarkaana ugu baaqay bulshada gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay qaataan tallaalka COVID-19. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inaanu iskaashanaa loo baahan yahay, dadkeennaynu u gurmanaynaa, gurmadkaa dadkeennana waxaynu leenahay waar u dhaga furaada. Maamulaha aan iskuulkiisa tallaalka albaabkaa la dhigaya ardayga aan qaadanayni ha iska joogo, iskuul inoo geli maayo. Insha Allah dagaalka ayaynaanu kala hadhin. Weliba dhallinyarooy, dhallinyarooy, haddaad adigu naftaada haligayso waar aabbaha iyo hooyadaha dilintee. Istallaala, istallaala, istallaala. Wasaaradda caafimaadka idina dadaalkaa waa kordhinaysaan, wixii aa nooga baahato waanu idinkala garab taaganay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.